إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أيها المسلمون، يا من يحب الاغتنام من مواسم الخير، هذا أول يوم من شهر رمضان. يا من يستبشر بقدوم رمضان، فقد جاءكم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. كفى بالرمضان شرفا وفضلا نزول القرآن الكريم فيه. Cibaad Allah, dadka khayrka jecel, muslimiinta, mawaasimta khayrkana u diyaara inay ka faa'iidaystaan, waa tan aynu maanta nool lahay innagoo caafimaad qabna, amnina ku sugan. Bishii Ramadaan ay kow maanta inoo tahay. Waxa aan ku bishaaraynayaa oo aan u sheegayaa dadka istibshaaraya ee bishaarada aqbalaya ee raba bisha Ramadaan inay idiin timi maanta bishii Ramadaan. Waa bishii Ilaahay uu ku sheegay Qur-aanka Kariimka dhexdiisa in la soo dejiyey bishan dhexdeeda Qur-aanka Kariimka ah, iyadoo Qur-aanka Kariimka uu yahay hudan linnaas iyo haadiya linnaas, kii dadka hanuuninaya. Dilaalatan cilmiya waa caam, inuu dariiqa xaqaa dadkao dhan tusayo, gaal iyo islaamba way ka faa'iidaysan karaantaa. Iyo dalaala cilmiya wa camaliya khaasa lilmuuminiin, si gaarana dadka muuminiinta ah dariiqa xaqa ah markuu tuso, tii camaliga ahaydna Ilaahay waafajiyo, way ku dhaqmayaan. Wa bayinaatin min alhudaa, waa Qur-aankan baa Ilaahay Ramadaanka soo dejiyey xambaarsan aayaad bayinaad ah, waa xujaj iyo baraahin buu xambaarsan yahay hanuunka ka mid ah. Maxay tusinaysaa? Calaa sidqi maa jaaa fiihi min alakhbaar wa calaa cadli maa jaaa fiihi min alaxkaam. Baraahintani waxay caddaynaysaa waxaa Qur-aanka ku soo arooray dhammaantii inuu yahay akhbaar run ah. Waxalaale waxaa markaasi Ilaahay uu sheegay ee markaa cadliga xagga axkaamtana inay tahay mid xaq ah, inay tahay wax alla wixii axkaam Ilaahay sheegay Qur-aanka mid cadli ah. De bishii Ramadaan fadaaisheeda oo laga warramo waxaa ku filan oo sharaf ugu filan in Qur-aanka Kariimka ah ee Ilaahay uu ku sheegay Furqaan alladii yafriq bayna alxaqi waalbaatil, bayna alkhayri waashar, bayna awliyaa Allah wa awliyaa shaydaan, wa bayna xisbi illahi wa xisbi shaydaan, wa bayna ahli aljanna wa asxaabi aljaxiim. Qur-aankan wax walba kala dhambalaya, shar iyo khayr, xaq iyo baatil, ahlulxaq iyo ahlulbaatil, kuwa awliyada Alla u noqday iyo kuwa shaydaanka awliyada u noqday, xisbiga Ilaaha iyo xisbiga shaydaanka ayuu kala saaraya, kuwa jahanamo, kuwa jannada tegiyo kuwa jaxiimo Ilaahay ayaa Ilaahay Qur-aanka dhexdiisa ku kala caddaynaya. Qofka Qur-aankan aqbala ee fahmaana isaga xaq iyo baatil iskagama eekaanayaan. Marka taasaa fadli ugu filan in Qur-aanka Kariimka la soo dejiyey. Qaala nabiyu sala allahu alay wasalam: unzila alqur'aanu liarbaci wa cishriin khalad min Ramadaan. Rawaahu Imaamu Axmed fii musnadihi wa saxax Albani fi Saxiix Jaamic. Wuxuu yihi Nebi Maxamed alayh salaatu wasalaam markuu ka soo hadlay kutubtii hore waqtigii la soo dejiyey, ayuu yihi kitaabkan Qur-aankana waxaa Ilaahay uu soo dejiyey habeenka 24 Ramadaan markay tegeen kabacdi ayaa la soo dejiyey. Waana xadiidkaa saxiixa ah. Wa qaala Ibnu Cabaas radia allahu canhu: unzila alqur'aanu jumlata min adikri fii leylati 24 min Ramadaan, fajucila fii beyt alciz.
Fii beyt alciza. Qur'aanka waxaa la soo dejiyey buu yihi, isagoo xadiiskaa marfuuca waafaqaya, isagoo qur'aanku mara waaxida la soo dejiyey, siduu uu kaamil u yahay, ayaa waxaa laga soo dejiyey min adikri, dikriga lowxulmaxfuudka ah. Ee xaggee la keenay? Waxaa la soo dejiyey 24 bisha Ramadaan. Dabeedna waxaa la dhigay beyt samada ku yaalla oo la yidhaha Beyt ulciz. Riwaayadan ama aharkani qeybtiisa hore in bisha Ramadaanka la soo dejiyey, inta xadiiska hore saxiixa uu ku waafaqay waa sax aharka, laakiin fa jucila fii beyt alciz, in beyt alciza isagoo jumlada qur-aanka lasoo dhigay, halkaa aharka waa daciif bay yidhahdeen culimadu. Walaakiin Ilahay qur-aanka uu ku sheegay: "Innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka." Habeen barakaysan baanu qur-aanka soo dejinnay. Oo habeenkaasi waa kee barakaysani? "Innaa anzalnaahu fii leylati alqadri." Ilaahay aayaddan kale uu ku sheegay waa habeenka leylatulqadri ee 10-ka dambe widrigiisana lagu sheegay ee bisha Ramadaan ka mid ah, bisha Ramadaan ka mida markaasi weeyaan. Bil kale ma jirto oo leylat alqadri iyo habeen qur-aan la soo dejiyey oo uu ku sugayay ma jiro. Haddaba qur-aanka sidee loo soo dejiyey? Sida culimmadu ay sheegeen, annahu qad unzila min allawxi almaxfuud ila samaa'i dunya leylat alqadri jumlatan waaxida, uma unzila bacda dalika munajama fi 23 sana. Saas baa markaasi sawaab ah. Horta qur-aanka kariimka lowxulmaxfuudka laga keenay. Ilaahay baa ku hadlay kuna qoray lowxulmaxfuudka. Halkaas baa laga soo qaaday, samaa dunyaha la keenay, samadan inaga inay soo xigtaa. Deed markii samada la keenay, jumla waaxid uu qur-aanku ahaa, qur-aankiiyo isku dhan. Intii ka dambaysay markii la soo dejiyey isagoo jumlada samaa dunyaha, Malakul Jibriil baa waxa uu ka soo qaadaya kolba waqaa'icda iyo axdaasta Ilaahay uu qadarayo wixii waafaqaya iyo axkaamta markaa loo baahan yaha nabiga lagu soo dejinayay, oo Malakul Jibriil uu keenayay muddo 23 sannadood ah. Ramadaan iyo keyrkeed bana uu soo degayay. Markii dambe qur-aankaasaa Ramadaankii la soo dejiyey, maa sha Allah. Walaakin limaada unsila alqur'aan? Qur-aanku maa huwa alqur'aan walimaada unsil? Muxuu yahay qur'aanku? Maxaa loo soo dejiyey? Waxaa loo soo dejiyey lihidaayati albashar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadankan ayuu ku hanuuninayaa. Aayaddaynu soo dhaafnay maxay sheegaysaa? Hudan linnaasi wabinaatin min alhuda. Ina hada alqur'aani yahdi lilatii hiya aqwam. Qur'aankani dadka markaa aqbalay waxa uu ku hanuuninayaa dariiqada ugu caadilsan ee ugu sawaabsan. Waa dariiqadaasi qofka fahmay qur'aanka ee qaata hidaayadiisa muxuu noqonayaa qofkaasi? Akmalu nnaas wa aqwamuhum wa ahdaahum fi jamiici alumuur, diin, akhlaaq iyo cibaada iyo macaamila. Qofka hidaayadda qur'aanka aqbalaa wuxuu noqonayaa qofka dadka ugu kaamilsan, ugu qayimsan, ugu toosan, ugu hidaayadda badan dhinac kastoo arrimaa la eego, hadday tahay caqiido, hadday tahay cibaado, hadday tahay akhlaaq, hadday tahay macaamilo dunyo iyo bashar. Qur'aanka qofka aqbalay, cidda aqbashay, jumladda ummadda aqbashay ayaa ugu fiican oo ugu horeynaysa. Maxaa kaloo qur-aanka loo soo dejiyey? Liyuqra qiraa'a tadabbur wa fahm. Kitaabkii qur'aanka ahaa waxaanaynu u haysano looma soo dejin tabaruk laga barakaysto, guryaha la dhigo, dikoorka uu ku daa markaa dhaska dikoorka maaragtay meesha waxa la daawado la dhigto, isagana la dhigo, masaajidada lagu waqfoo la ydhaha masaajidada ha yaallo, cidina aanay ku akriine uu halka dhasku ku dilo, maxakamadahana aan lagu xukumin sharciga Ilaahay ku sheegay qur-aankee. Waxaa la dhigaa saawiyadaas oo kale, halkan aan taaganayso maaragtaan, shuufu angalka saawiyadda halkaasoo kale la saarayo, kolkuu doono wuu dhacaa. Maalin baanu maxkamadda isagoo dhaska saaran aada yaabayso kitaabka. Nimankii meesha fadhiyay joojadkaa baan ku idhi: "Horta balkan aad leediin aan kugu dhaarino, ma igu xukumaysaan? Haddaan ku dhaarto fasaxna ma qaadanaya? Haddaan beri kaga noqdo dhaartaa waxaa ii sheeganaysaan?" Sidaa, "Maya, maya, waad ku dhaaranaysaa un." Dee haddaba anigu dhaaran maayo, dhas baa meesha ku dilay, ka qaado oo kii kale waa idinka halkaa saaray, shandad baa ku rideene, halkaana wuu saaran yahay sare, dee halkaa sare idinkuna saara. Niman yara caqlila bay ahaayeen, waxay dhahan: "Waar waa runtiiya, meesha ka soo qaada kitaab." Maalintii dabadeed ugumaan imane, halkii bay saareen.
Kitaabkan maaha in sidaasa loo soo dejiyey. Kitaabkan waxaa loo soo dejiyey horta in la akriyo. Qiraa'ad ma aha tanaynu akrino aynu dudubino sida gabayga. Waxaa loo soo dejiyey Qur'aanka bal inaad u gondondegto ood dhuuxdo waxaana uu sheegayo ood fahamto. Qaala nabiyu sala allahu alayh waali wasalam: yuqaalu liqaari'i lqur'aan: iqra' wartaq waratil kamaa kunta turatil fi dunya, faina mansilataka cinda aakhira aayatin kunta taqra'uhaa. Hada xadiidu rawaahu Abu Daawuud, Tirmidiy wa Imaam Axmed, wasaxahu Albani waxasanahu Alalbaniyu raximah llah taala, raximahum llah tacaala. Nebigu wuxuu yihi qiyaamuhu markuu dhaco ee ahlunaar ahlunaar ay noqdaan, ahlujanna ahlujanna ay noqdaan, dadka waxay u tartamayaan derajada jannada halka u sarraysa. Maxaa lagu tartamaya? Qur'aanka. Qaari qur'aan, qur'aanka xifdisanaa waxaa la odhanaya: war qur'aanka akhri, derajadan jannadana kor, qur'aankana tadabbur ku akri iyo tartiil, kala dhigdhig oo xuruuftiisa kala saarsaar, sidii tajwiidka aad qur'aanka ugu akriyi jirtay adduunyadii sidii u akri. Derajada lagu siinayaa waa halkay kaaga dhammaato qur'aanka aad xifdisantahay aayaddiisa ugu dambaysa ad akrido ayaa derajadaadu noqonaysaa. Sida qur'aanka loo akrinaya marka uu rasuulku sheegay derajadan markaa lagu helaya. Tilaawat lqur'aan tilaawatu lafdin wa macna wa itibaac. Markaynu qur'aanka akrinayno waxaa la rabaa inaynu qur'aanka laftigiisa si fiican sidii loo soo dejiyey aynu u akrino, macnahana aynu fahmno. Markaynu lafdiga akrino, itibaacna yeelanno, waxaanu ina amraya aynu raacno. Aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawatihi, yatluuna xaqa tilaawatih. Cid allah ciddii Ilaahay kitaabkiisa waa jinsiga kitaabka qur'aanka iyo kutubtii ka horreysay, ummadihii Ilaahay kitaabka u soo dejiyey, ummad kastaba miday doontaba ha noqoto, kuwii loo soo dejiyey raacee rumeeyey waxay akrinayaan akrin maxay ah? Tilaawad iyo akhris xaq ah bay akrinayaan, si xaq ah bay u akrinayaan, tilaawada xaqa bay akrinayaan. Oo maxay noqonaysaa? Lafdigii iyo macnihii iyo xukunkii wada socda intii bay akrinayaan. Taasaa loo soo dejiyey qur'aanka. Maxaa kaloo loo soo? Liyucmal bihi. Markay qur'aankii hidaayadiisa aqbalaynu, rumaynaynu, fahamnaynu, akrino, liyucmala bihi, si loogu camal falo. Yaquul tabaaraka wa tacaala: kitaabun anzalnaahu ilayka liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulu lalbaab. Hada alkitaab baa alqur'aan waa kitaabkan qur'aankaa Nebi Maxamedow baanu kuu soo dejinnay adiga, waana kitaabun mubaarak de. Kitaabun anzalnaahu ilayk mubaarak, waa kitaab barakaysan. Barakadaasi maxay noqonaysaa? Baraka lafti wa macna. Haddaad akrido, man qara'a xarfan min alqur'aani falahu bihi cashru xasanaat. Hadduu hal xaraf akriyo qur'aanka ka mid ah, 10 xasanaa la siinaya. Barakadii qur'aanka maxaa ka mid ah? Dadka kitaabka qaatay inay adduunyada kor noqdaan, aakhira darajo wanaagsan yeeshaan. Daliil maxaa kuga ah? Saxaabatu rasuul ridwaan ullahi tacaala calayhim kitaabka markii ay aqbaleen, horumarkoodii iyo technolojigoodii iyo dhaqaalahoodii iyo dowladdoodii iyo maxaan ku dhahdaa macaamilaadkoodii adduunya siduu noqday? Quluubtii adduunyada dadka way hanteen. Xataa dadka gaalada sacbo furan ku soo dhaweeyey. Maaha dadka adduunyada in lagu qabsaday seef keliyaata, bale waxaa lagu qabsaday akhlaaqda qur'aanka markii ay qaateen. Suldadii awoodna Ilaahay wuu siiyo, mashriqa adduunyada iyo maqribkeeday gaadheen. Arduljayna iyo Andalus inta udhaxaysa muslimiintu rubculqarni, qarni afar loo qaybiyey, 25 sanood gudahood bay ku qabsadeen. Waxaa laal wixii adduunyada horumar iyo technology haystoo dhan bay qaalib ka noqdeen. Waa barakada qur'aanka. Barakada qur'aanka maxaa loo soo dejiyey? Markaan kugu soo liyadabbaruu aayaati, inay qur'aanka aayadihiisa fahmaanay dhuuxaan, waliyatadakara ulul albaab, iyo si ay ugu waansamaan kuwa caqliga leh. Marka waanadu aada qaadato ee tadabburku yimaadeed waantoobaysaa, markaasaa camalfalkiina imanaya. Qaala Cabdullaahi bn Mascuud: annahum maa kaanuu yatajaawasuuna alcashra alaayaat xataa calimuu ma fiiha min alcilmi walcamal, fajamacuu bayna alqur'aani walcilmi walcamal. Rawahu Dabri wakayruhu. Saxaabiga la idhaha Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yidhi saxaabatu rasuul, isaga waa saxaabadii cabaadilada ka waaweynaaye ee culimadii waaweynaa saxaabadu ka mid ahaa, saxaabana kasii waaweyneed isagana. Wuxuu yidhi saxaabadii waxay ahaayeen qur'aanka markay baranayaan 10 aayadood bay qaadan jireen oo kamay badin jirin 10 aayadood. Maanta iyo habeenka oo dhan 10 aayadood ama intay kaga dhargayaan 10 aayadood bay qaadanayaan. 10-kaa aayadood jeeray soo bartaan waxa laala waxa cilmi iyo camal ku sugan. Qur-aanka lilcilmi baynagu u barannaa, lilxifdi baynu u barannaa, ku shaqayso qur-aankaa lagu dhargaa, wax badan baynu u barannaa, ujeedo badan. Laakiin iyagu maxay u barteen? Cilmi iyo camal labadiiba inay bartaan, ay ku camal falaan. Dabeedna maxay kulmiyeen? Qur-aankii ay akhriyaan, cilmigiisina qaataan, camalfalkiina la yimaadaan mara waaxida. 10-kaa aayadood ilaa ay saa ugu dhaqmaan. 10 kaloo aayadood rasuulka kamay qaadan jirin saxaaba ridwaan ullahi tacala calayhim, rasuulka calayh isalaatu wasalaam kamay qaadan jirin. Taana halkaa inoo dhig. Walimaada unsila alqur'aan? Lirad almasaa'il almutanaasici fiiha ilayh, liqowlihi tabaaraka wa tacaala: fain tanaasactum fii shay faruduu ila Allah warasuul. Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey inuu sameeyo, qur-aanku inoo noqdo fadu nisaac, waxaa la idhaahdo annisaac bayna annaas, inuu khilaafka dadka udhexeeya kala furo qur-aanku. Qur-aanka markaa waxaa la rabaa wax allaa wixii la isku qabtay masaa'il ah in isaga loo noqdo. Ilaahay baa sidaa aayadda inoogu sheegay: haddaa wax isku khilaaftaan shay uun u celiya Allah iyo rasuul, macnaha alqur'aan walxadiis, alxadiis annabawi asaxiix, qur-aanka kariimka iyo xadiiska rasuulka saxiixa u celiya, kaasaa idinkala saaraya. Wama ikhtalaftum fiihi min shay faxukmuhu ila Allah. Wax allaale baa la ay shay wuxuu doono shaygaasi ha noqdo, diin wa dunya, amuur dunya wa umuur alaakhira, miday doonto ha noqoto, allaa waxaa isku qabataan xukunkiisu wuxuu ku dhex jiraa kitaabka. Innagaa maanta masale yar oo khilaaf yacni dadka dhex dhaca, waxay iskhilaafa la daweyn kari laya, khilaafkii culimadaa la daweyn kari laya, cid kaleba iskada caamatu naas maxaad ka eegeysa? Culimada dhexdeedii baa maanta la daweyn kari laya. Dadka caamadaa maxaa loo hagaajin waaye? Adeer, culimadii baan daweysnayn. Rijaal saase warkeeda iska daa. Culimada iyo xukuumad wixii dhex mara, culimo iyo culimo iyo xukuumad iyo xukuumad, ummad iyo xukuumad, ummad iyo culimo, waxay doonto ha noqoto, khilaaf dhaca, kitaabkan uu xalkiisu ku jiraa. Masaa'ilka maanta la leeyahay ummadaha isku soo noqnoqonaya, dhibaatada dhexdooda ka dhacaysa iyo dil iyo maryo dhiiga kala furanaya maalin walba, waa la faraha dadka ku daaleeno, waa loo taag waayo, kan baa la leeyahay. War arrintu sidaa ma aha. Waxaan la isku salidaya beelaha ishaya waxa weeyaan waxaa ka dhiman kow mushkilada oo bulshadan iyaga agtooda ah, iyaga aan qanaaco u lahayn kitaabka usoo noqdaan ay kitaabka Ilaahay ku kala baxaan dadkii intooda badan, inoo Ilahay naxariistay mooyaane. Haye, iyagoo eelka runtee la isku hayo aan dhul iyo dheeman, naf iyo maal, dad iyo adduunyo, waxaa la ysku hayo runta laga sheegay, laysu guud maro, milil guudka laga dhayo, kuwa ku dhex jira oo aan iyaguna u hagar bixin, iyaguna aan u hagar bixin oo nafta duldhigin oon isodhan walaaladiin kala furta, suldadii xukuumadeed oo tallaabadii awoodeed dee markay cidi qaldanto hadhow kollay cid baa qaldami haddii loo garsooro oo kitaabka loogu garsooro, cid baa qaldamiba. Ciddii qaldantay tallaabadii suldadeed aan ka qaadinba. Saddexda arrimoodba soo meesha kama muuqdaan. Xalkii kitaabka loo doonayana soo meesha marka horeba awal kama maqna. Haddii muxuu xalku iman marka? Tana kitaabka loo soo dejiyay inuu xalilo. Kitaabka qur-aanka waxaa loo soo liyukhrij annaasa min dulumaati ila nuur. Kitaabka mugdigaa lagaga baxaa. Qaar baa u haysta kitaabka haddii lagu xukumo inaan xabadi ka hadhayn. Waxay ku leeyihin diinta isku xukumayna leeyihin, ma midh buu naga reebayaa? War mee mugdigaad ka baxaysaa, nuurka iyo iftiinkaad u baxaysaa. Kitaabun anzalnaahu ilayk litukhrija annaasa min adulumaati ila nuuri biidni rabbihim. Kani waa kitaab aan kuu soo dejinnay, Nebi Maxamedow, inaad dadka mugdiga ka saarto. Mugdigu waa maxay? Jahliga, gaalnimada, akhlaaqda xun, macaasida. Nuurkaad u saaraysaa. Nuurka waa maxay? Waa nuurka cilmiga kitaabka iyo sunnada, waa iimaanka iyo daacada Rabbi iyo akhlaaqda wanaagsan. Kaasuu u saaraya. Waana Rabbi oo idmay oo amray. Haddaan Rabbi idankiisa qadarigii la socon, kii sharciga ahana wuu amraye, dee ma soconayso wax kale. Ilaa siraadi alcasiizi alxamiid weeye. Xaggee la geenaya? Waa kee? Ilaaha xamiidka ah, siraadka Allaha casiiska ah ee qalabada leh, ee quwadda leh, qadarka iyo sharafta leh, mumtanaaca leh, dariiqiisii Ilaaha xamiidka ee la mahadshay dariiqiisii ayuu ku hanuunay. Kaasaa loo soo dejiyey kitaabka. Limaada unsil?
Litutaxaakam ilayh, in kitaabka laga dhigto maxakamad iyo xukun iyo distoor ayaa loo soo dejiyey kitaabka. Kitaabka Ramadaanka la soo dejiyey, Qur-aanka ah, xukun in isaga loo doonto ayaa loo soo dejiyey. Qaala tabaaraka wa tacaala: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt wayusallimuu tasliima. Waa saddex martabo. Saddexda martabo haddii laga waayo mid ka mid a, dadku ma noqonayaan muuminiinba qadcan. Ilaahay wuu dhaartay rubuubiyada khaasku Nebi Maxamed siiyey, si gaara Nebi Maxamed uu khusuusiyad u rabeeyey, uu Rabbi ugu yahay buu ku dhaartay. Ma rumaynayaan oo kuma rumaynayaan Nebi Maxamedow jeeroo adiga ay xaakim kaa dhigtaan wixii aada la timi, ay usoo xukuntamaan oo adiga kuusoo xukun doontaan. Markuu rasuulku joogay haa isaga, iminkana kitaabkii loo soo dejiyey iyo sunnadiisii baa loo xukun tegaya. Waa kow. Haddii rasuulka loo xukun tegi waayo oo meel kale xukun loo doonto, haddee iimaan ma jiro qadcan. Marka wax iimaan la yidhaha ma jiro. Maxaa intaa ku dheer? Dabadeedna markay xukun adiga ku yimaadanaad kala xukunto, uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt, xukunkii kuu ku dhacay ee lagu xukumay xaqa aanu laabtiisa wax cidhiidhiya ka dareemin haba yaraatay. Waa inuu noqdo munsharixu sadri, uu ku faraxsan yahay, laabtu waasic u tahay. Waa inuu raalli ku yahay waxa lagu xukumay. Agimaka ma taqaanaa, dadku waxay dhahdaan: waar bal wadaadada kitaabka haye masalada soo weydiiya, haye maxakamadana inoo soo weydiiya. Haye maxakamaddu distoor bay haysaa, qaanuun article bay lawyer baad diranaysaa, xaq ba loo geeyey, xaq bay ku siinaysaa buu odhanaya. Haye lala akriyo xeerka kadaa kadaa, xuquuq baad ku yeelatay buu ku leeyahy. Article fulaan marka la cuskadana xaqa waa lagugu waaya adiga. Hooyo kitaabkuna kitaabka adaa lagugu leeyay buu kugu yidhi. Haddaba xagga maxakamadda inoo eri. Dadku iyagaan xukunkaba rabinba, xagga maxkamadda inoo eri haddaba wayaan. Soo ma aragtid? Haddee markaa aad xaggaa u carartay iimaan ma haysid. Kitaabku wuxuu xukumaya haddaad raalli ku noqon weydana iimaan ma haysid. Wa yusallimuu tasliiman waa fulintii. Waaba laga yaabaa inuu qofkii usoo xukuntamo kitaabkii oo uu raalli ku noqdo, dabeedna way xaqu kugu xukumay, imika bixi baa la leeyahay. Tamaadul hadduu sameeyo, waxaa idhaha eegeego oo uu jeesjeestu idhaha berri saa dambe ii kaadiya, uu fulin waayo, iimaan ma jira baa la yidhi. Haddee xukun baa khiraaqka markaa loo soo dejiyey in loo doonto. Maxaa loo soo dejiyey? Akhiiran aan sheegayna, ma tirin karayna, waqtigaa inaga dhacaye. Unzila alqur'aan liyustashfaa bih, inuu noqdo caafimaad, inuu noqdo saydaliyadii iyo dawadii iyo dabiibkii iyo dhakhtarkii, inuu qur'aanku noqdo. Maanta cudurro bini aadanka Ilaahay sababay inuu gacantiisa ku abuurto, bini aadanka laftiisu, bini aadankaa wuxuu cudurrada qaarkood maanta ka dhiganayaa hubka silaaxa uu cadowgiisa kula dagaalamo. Ciidamo dhan baa u hubaysan inay fayraska gebigiisa kaydsadaan iyo bakteriyada, oo cidday rabaan ay ku sallidaan, ay ku diraan, haddii Ilaahay u qadarayo wey. Qaar baaba la leeyay iyagii buu ku qarxay, kuwa badweynta dhex yaalla ean 6 bilood ka soo rawaxin ee la leeyahay 5000 4000 buu ku dhacay. Xaggee looga yimi fayraskan? Xagguuga yimi? Qaar baa dadka qaar caqligala hindisayoo leh, waar kii ay hayeen ay xambaarsanaayeen baa ku qarxay iyaga laftooda, meel kaleba loogama iman. Qaar baa ku odhanaya waa fayraska iyagaa ku dagaalamoo beeray. Haddee kolle Ilaahay baa waxaan waa noole, Allah abuura, laakiin haddii Ilaahay ku sababo inay meelahaa marmariyaan ay gudbiyaan, dee Allah ku sababe, Allah keenayba. Haddee ma isku laba rogay? Haddee iyagii inqalaba sixru calaa saaxir, haddee kii keenayba ma isku laba rogay? Dee ha uga bi'in marka, hala cabaadaane, ha ku qaylo darinta adugu. Eeg, Qur'aankii waa shifaa baa loo doontaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaء waraxmatu lilmu'miniin. Qur'aanka xaggiisa waxaanu soo dejinnay aayaad qur'aani ah oo caafimaad ah iyo raxmad ah, oo iyay u yihiin mu'miniinta, mu'miniintay u yihiin. Qur'aankii haddii aad qaadato adiga oo rumaysan ood isku akrido, horta marka hore waad ku caafimaadi, raxmadna asbaabtan Qur'aanku kugu dhiirigelinaya markaad hesho, dee raxmaddii iyo sacaadadii adduunka iyo aakhiraba waad helaysaa. Mu'miniintu uu yahay khaas. Walaa yasiidu daalimiina ilaa khasaara, laakiin daalimiinta khasaarun buu u kordhiyaa. Daalimiintu waa ayo? Kow waa laba un: imaa inaanay Qur-aankaba rumaynin, kuwaas waa daalimiin, waa gaalo. Labo, inay rumeeyeen laakiin aanay ku dhaqmin, waa kuwa iska ag joogay kulaalaya ee Soomaali badani ka mid tahay, iska ag joogay kulaalaya, Soomaali badani ka mid tahay.
Kuwa Qur'aanku khasaaro waxaan ahayn, laa caafimaad walaa raxmad midna uma noqonayo, bal khasaaro u noqonaya. Qur'aanku wuu ku yimi, aayaadkii baa lagugu akriyey, xujadii baa kugu oogantay. Meesha waxaan sharhayn kamaad faa'idin marka, ilamaad qaadanin, xujadin baa lagugu oogay, ciqaabkiina wuu ku hadhay meeshii, markaa shar un baad faa'iiday. Imaamkan callaamka la idhaha Ibnu Qayim qaala fi Zaad Almucaad ayuu ku sheegay masladan uu ka hadlaya aayaddu sheegayso. Waxau yihi: falqur'aan huwa shifaa tam min jamiici aladwiya alqalbiya walbadaniya, min jamiic aladwaa alqalbiya albadaniya wa adwaa'i dunya walaakhira. Qur'aankii waa caafimaad dhammaystiran oo wuxuu caafimaad ka noqonayaa cudurrada ku dhaca qalbiga. Qalbiga waxaa ku dhaca shubahaad iyo shaki iyo jahaala, waxaa ku dhaca oo dhan waxaasuu caafimaad uga yahay. Badankana caafimaad oo wixii cudurti ku timaada badankana caafimaad buu ka yahay. Cudurrada adduunyada iyo kuwa cudurrada aakhira ku tacalluqa intaba caafimaad buu yahay. Walaa yu'ahal kullu axad, maa yu'ahal kullu axad walaa yuwafaq lilistishfaa bihi. Qur'aankii shifaagii ehel loola siin maayo qof walba isku daweeyo, qof walba la waafajin maayo inuu dawo u doonto, oo dee dadka o dhan dawo u noqon maayo. Maxaa dhacaya marka? Idaa axsana alcaliilu atadaawi wawadacahu calaa daa'ih bisidqin wa iimaan wa qabuulin taam wa ictiqaadin jaazim istayfaa'i shuruudi wa istayfaa'i shuruudi laa yuqaawimuhu ldaa abada. Imaamku wuxuu leeyahay, dhegayso, haddii Qur'aankan qofka xanuunsanaya uu qaato dawadiisa oo si wanaagsan u qaato, uu halka xanuunaysa saaro, uu ku akriyo, laakiin maxaa ka horeeya? Sidqi, wax la yidhaahdo run iyo iimaan oo uu rumaysan yahay Qur'aankan iyo waxa uu keenaya caafimaadka, iyo inuu aqbalo aqbal taama, isla markaana caqiido wanaagsan uu qabo, war waxani waa sababtii Ilaahay baa igu shaafiyay. Qur'aanka wax cudura, virus corona dhe, AIDS dhe, balaayo jindhe, wax cudura oo loo adeegsado Qur'aanku is hortaagayaa ma jiro. Haddii shuruudihii buuhi, bishardi istifaa'i shuruud, waa in shuruud la helo. Horta Qur-aanka ma rumaysantay, mana ku dhaqantaa? Lafdigu Qur'aankii ma yahay? Sunnihii rasuulka ma yahay lagugu akriyaya, mise waa wax kale? Lafdigiiyo macnihii baaqi ma yihiin? Ma rumaysan tahay waxaan lagugu akriyay waa sababtii caafimaadkana Allah haya? Adiga iyo ka akrinaya ma isla rumaysantiin? Ha, haddee shifaagii wuu imanaya, shaki kuma jira. Marka ma ta'akhurayo. Qur'aanka aynu fahamno, bisha Ramadaanka ee fadliga ay leedahayna aynu fahamno marka. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wala saxbi waslama tasliima kaiira, wabacd. Cibaad Allah, kana salafuna saalix yafraxuuna biquduumi shahri Ramadaan wayaxmuduuna Allaha calaa idraakih wayabtahijuuna lixuluulihi. Aynu ku dayanno salafkeennii wanaagsanaa. Ramadaan hadday timaado, salafkeennu maxay samayn jireen? Ramadaanta waxay ugu farxi jireen si ka badan sidaynu ugu faraxno adduunyada birbirkeeda iyo awlaaddeeda, si ka wadan bay ugu farxi jireen. Bale Allah bay ku mahadin jireen markaa iyagoo caafimaad qaba bishii Ramadaan ay soo gaadhaan. Bale waxaa farax iyo suruur qalbigooda camiri jiray bishii inay soo gasho, bishii Ramadaan, istibshaar iyo farxad. Innaga maynagu jirtaa markaasi? Anigu waaqiceenna waxaan leeyahay arrintaa uu ka duwan yahay, in yaroo Ilahay naxariista mooyaane, waanaan idiin sheegi inuu ka duwan yahay insha Allah. Kayfa laa wahuwa ruknu rakiin, kama qaala tabaaraka wa tacaala: kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Ma waxaan lagu farxin baa? Ila waa rukni adag oo tiirarka ka mid ah, oo Ilaahay baa wuxuu ihi waxaa laydinku fardiyey, waa la katbiyey soon inaad soontaan bisha Ramadaan, sida Ilaahay umamkii idinka horreeyey o dhan, Yahuud, Nasaara, Yahuud iyo kuwii kale ka horreeyey, sidii loogu waajibay. Waxaa la isku tashbiihay alkatbu bilkatbi laa almaktuubi bilmaktuub. Shaygan la fardiyey faradkaa laga siman yahay, laakiin waxa la fardiyey waktiga iyo kamiyada iyo inta uu yahay sida loo waajibiyey ummadihii hore sideenna waa ka duwanti.
Laakiin waajibinta ayaynu ku simanay innaga inay ummadu inala qabaan wixii khayrkaa qabo qosolkaa kula dhan. Derajadii aynu qaadanay ummadihii hore o dhan wixii loo waajibiyey ummaddan dhammaan loo waajibiyey waa derajo kale. Maxaa markaa laga faa'iidaya? Lacallakum tattaquun. Tarbiyadaasaa laga faidaya, taqwa, qur'aankii iyo soonkii. Bishii marka la soomo taqwad baa imanaysa. Shaki kama jiro qofka sooma, shaki kama jiro qofka sooma inuu salaadayo, liannahu soonkaa ka tacab badan salaada. Waa gaajiya haraad caloosha iyo dhuuntaa ku ololaysa. Hadduu qofku soomo haaliban xumaantiina wuu iska daynaya, soonka salaadiina uu wataa. Kii taarikh salaadka ahaa markuu soomo salaadiina kama tegaya, dee maba laga aqbalaya haddaanu salaad tukanin. Saxiix. Wa qaala nabiyu sala allahu alayh waali wasalam: buniya alislaam calaa khamsi, shahaadati an laa ilaha illa allah wana muxamadan rasuulu llah, waiqaami salaa, waitaai zakaa, walxaji, wa sawm Ramadaan. Shanta tiir shahaadateynka ugu horreeya salaada, labada la'aantood islaamku ma jirayo. Waa shahaadateynka iyo salaada. Kuwan kale haddii qofku rumaysay uu ka tago waa la isku khilaafay. Waa sakadii iyaduna xoolihii maalka laga bixinayay, iyo xajkii qofkii awooda, iyo bisha Ramadaanka la soomo. Qad ajmaca alculamaa calaa ana siyaam shahri Ramadaan fard. Waxay yidhaahdeen bisha Ramadaan waa farad soonkeedu. Waliba waxay yidhahdeen oy isku waafaqeen calaa annahu waa axadu arkaan alislaam, taana way isku waafaqsan yihiin. Faman ankara fardiyatah kafar. Waxay kaloo isku waafaqeen qofka idhaha soonku waajib naguma aha waa gaal, waa gaal, ilaa an yakuuna naashi'an fi bilaadin baciida laa yucraf fiiha axkaamu lislaam. Laakiin qof ku barbaaray waddan ka fog waddanka islaamka, oo masel waddanka gaaladu ku dhasho ku barbaaray, ciidi waa waddan aan lagaba aqooninba soon wuxuu yahay ama axkaamtiisa iyo waajibnimadiisaba laga aqoon buu ilmahaasi ku barbaaray, fa yucaraf bidalik. Kaa waxaa la leeyahay kaalay, islaam baa tahay soo maa? Waa islaam soo maha? Soonkan haddaba laguu sharaxaya, waa la barayaa markaa soonku inuu waajib yahay. Fain ankara, fain asara bacda iqaamati alxuja calayhi kafar. Haddii inta xujadii lagu ogo la baro soonka waajibnimadiisa uu yidhahdo may may, anigu soon waajiba ma ogoli, markaa wuu gaaloobaya, markaa wuu gaaloobaya. Waman tahaawana fii fardiyatihi fahuwa calaa khatar. Hadduu iska fudaysto sida Soomaali badan u fudaysanaysana khatar buu ku jiraa. Maanta ma oranaysaa dad badan inay faradnimadaba diidan yihiin? Haa, way jirtaa. Hataa waxaa jira maanta, Ilaahay beledkeenna kuma badiyo mana keeno, waxaa adduunka maraya bicsooyin amaba xamalaad u diyaarsan dadka inay Ramadaanka kala dagaalamaan. Oo maxay sameeyaan? Waa majmuucaad meelahaasaad ka arki kartaan. Waxay leeyihiin waa akli maftuux, waxaanu kugu tahniyadayn inaad cunto, hadi shahr alakli laa shahri sowm. Waa bil cuntada la iska daayo maaha, waa bil cuntada laga dhigo, waa la cuntada lagu fidsadaa, lagu fidsadaa. Meel walba saysa soo dhigay anay ugu tahniyadayn ka cuna kan maanta cuna, waanu tahniyadaynayna intaa iyo intaan u tahniyadaynayna ninka maanta Ramadaanta cuna. Dhalinyarada reer Hargeysana maxay sameeyaan? Dee intay hablahana kaxaystaan, arsaaqdana qaataan, ijaadkana qaataan, bay galoolka hoos tagaan. Hargeysadiina baan idinka tagno, maxaa noogu qabsanaysaa? Meelaha xaaraamihii markii laga xidho ayay galoolka tegayaan iyo sogsogta iyo buuraha. Kuwa miyay ka dhigay inay soon rumaysan yihiin? Kuwan dadka ugu baaqaya inay soonka iska jebiyaan. Wax qariibaan kuu sheegaya. Xalay saraawiixdii koowaad baan masaajid ku tukaday. Mixraabkiisu shaaric buu ku jeedaa, daaqadihiisuna shaaricay ku jeedaan, daaqaduhuna way wada furan yihiin. Safafka horaan ku tukanaynin. Waxaana soo hormaraya inamo iyo hablo laba labo wada socdo. Wallahi dariiqa waxaa ku sugan laambadii caddayd, caddayd baa sidaa ugu shidan. Waxa weeyaan way kari karayeen inay masaajidka mixraabkiiyo ka indhaha dadka tukanaya ka leexdaan. Taraawiixdii baa lagu jiraa, way kari karayeen. Laakiin kaanaa waxaan anigu isli waxay leeyahay: yaa shabaab aladiina yusalluuna taraawiix, tacaalow macana, waar iskaga soo baxa masaajidka, waar hablahan miyaadaan arkayn, war soo baxa. Muuqaala ayay leeyihiin. Yaa inkiraya? Masaajid, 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 masaajid. Oo idinkan laba dhagoodlayaasha ah masaajidka soo kuududee, maxaa kuwan waxoogaa qaban weyday? Maxaa u dabageli weyday? Tagaasida yarare garoonkan iyo lala tegayo masallayaasha maxaa u qaban weydeen? Dee waxaynu xishoonaynaa miyaa? Xumaantaana iloo ogolay inaynu qabanno miyaa? Ani ma garanayo ujeeddadu waxay tahay. Yaa cibaad Allah, soonka qofka aan rumaysnayn waa gaal, ka fudaydsanana khatar buu ku jiraa. Hal min mustabshir biquduumi Ramadaan? War yaa maanta bishaaraystay? Suuqa Hargeysa ma laga bishaaraystay? Guryaha mashxaraday ma ka baxday Ramadaan lagu soo dhawaynayo?
Tahniyadii ma ka dhaxday dhexdeenna? Waarya Ramadaan baynu isu hayna weli war Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak baaba laysa dhex mari jiray. Walaashay, wallahi inay shalay iyo maanta waxba kala duwanay. Anigu ma aragti, waabaan soo kalahay saaka, wax kala duwanba maan arag, wax bishaarisantoona ma arag. Laakiin Ramadaan soo qaar baa idhahda, warya suuqu Ramadaan u ekaa, waayo waa bisaarad buu ku leeyay. Ramadaantii waa bisaarad buu ku leeyay. Ramadaanta Ilahay arsaaqda kuu fidiya hadda oo wada gaajoonaysan oo faqri iyo badeecad caajis baa idin hayo, kulligii waa yaabanayd. Arsaaqada iyo iftaaxa Ilahay idin furaya Ramadaan. Idinku Ramadaantii waa bisaarad baa tidhahdaa. Waryaa eeg, dhegayso, hal min taa'ib ila Allah? Waryaa soo toobad keenaya? Waryaa Alla u soo jeesanaya oo kasii jeeday? Yaa diyaara? Ya ahla alislaam, tacaalow ila tawba ila Allah. Hal man yuqbil cala alkhayri wayuqsir can ashari wayatacarad linafaxaati illahi tabaaraka wa tacaala? Ma laynagu hayaa midoo khayrka soo qaabilaya oo sharka ka soo jeesanaya oo u soo diyaar garoobaya roobka raxmadda Ilaahay uu saxaabada u dhigto, nafaxaadka darajaadka Ilaahay bixinayo? Ma jiraan dhalinyaro soo toobad keenaya, inamaya hablo waxay doonaan ha noqdaan? Ma jiraa waayeel aan weli loo dambi dhaafin siduu u dhashay, madaxiisana ciradu caddaysay, maalin aan naarta laga xoraynin, inuu maanta toobad keeno bisha Ramadaan? Qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: ida kaana awalu laylati min shahri Ramadaan sufidat ashayaadiin wamaradat aljin wagulliqat annaar wagulliqat abwaab annaar falam yuftax minha baab, wafutixat abwaab aljanna falam yuglaq minha baab, wayunaadi munaadin: ya baaqiya alkhayri aqbil waya baaqiya ashari aqsir, walilahi cutaqaa min annaar, wadalika kulu leyla. Rawahu Tirmidi wa Ibnu Maaja wasaxaxu Albani. Nebi Maxamed marka habeenka ugu horeeya ay Ramadaan, bisha Ramadaan soo gasho, waxaa dhacaya buuhi nabigu calayh salaatu wasalaam, shayaadiinta ayaa la katiinadaynaya, silsilada lagu xidhxidhaya si aanay dadka u fasahaadinin. Iyo marada duljini caamkii baa la sheegay, khaasna waa laga dabageyay kuwooda madaxa adag jinka. Shayaadiintu insi iyo jinba way leeyihin. Kuwa jinka waa la xidhxidhayaa, katiinada adag, muslimiinta si aan u fasahaadin. Khayrkaa bato, sharku yaraada Ramadaan, laakiin khayrku wuu dhac, sharkuna wuu dhacaa. Maxaa sababa? Waswaaskii uu shaydaanku ku tallaalay qofkaa weli ku jirta qaarkood, nafsu markaa shariira oo shaydaanaya meesha weli baaqi, shaydaan insigna wuu shaqaynaya, waxyaabo kale oo hawaraacnimona way jiraan oo sababa macaasidu inay dhac, lakiin shayaadiinta waa la xidhaya, xis iyo xaqiiqa loo xidhxidhaya. Waxaa la furfurayaa, waxaa la xidhxidhaya oo kale jahanamo albaabadeeda kulli waa la duugaya, albaabada jannada waa la furaya, xis baa loo furaya. Dadka muslimiinta ah ayaa markaa raxmadda Ilahi subxana wa tacala soo qaabilinaya. Dabeedna marka intaa la sameeyo, waxaa markaa dhawaaqaya xagga samada malag ama qalbiga bini aadamkaa lagu ridaya. Waxaa dhawaaqaya oo wuxuu leeyahay: waar wixii ciddii khayrka u diyaaray, waqtigaagii baad joogtaa, u kaalay. Ciddii sharka ku ooganee ku fooganay, ka joog, waqtigii sharka maaha, waqtigii dambi dhaaf iyo raxmadda, ka joog baa la leeyahy. Ilaahayna waxa uu malaayin iyo malaayin addoommada ka mida ayuu habeen kastoo Ramadaana naarta ka xoreynaya. Ma u malaynaysaa inaad ka mid noqoto malaayintaasi la xoreynayo bisha Ramadaanka, habeen walba malaayin la xoreynayo? Ma u diyaar tahayse? Ilahay hayna waafajiyo. Wa fii xadiisin wa fii riwaayatin fi xadiisin aakhar: wa fiihi leylatu khayrin min alfi shahr, man xurima khayra faqad xurim. Habeen baa lagu qariyay, waynu sugaynaa habeenkaana. Wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood. Qofka khayrkii la waasiiyo bishaa iyo habeenkaaba waaya ee bishii Ramadaankaa khayrkeeda Ilahay haleeshiyey, khayrba ma helin, khayr o dhan baa laga qariyay. Saxiix Sunan Nisaa-i. Qaala Ibnu Rajab Alxambali: kayfa laa yubashir muumin bifatxi abwaabi aljanna? Warya jannadii albaabada lagu furay, muuminku saan u farxin. Kayfa laa yubashir almudnib biqalqi abwaabi niiraan? Abwaab aljinaan baa laguu furay, haddaad muumin tahay farax. Albaabadii naartaa lagaa xidhay adigoo dembiilaa. Kulli naas waa dembiilayaan, mudniba waa dembaaban, sidaanaad markaa ugu bishaaraysan. Kayfa laa yubashir alcaaqilu biwaqtin yuqlaq fiihi shayaaiin? Oo shayaadiintii lagaa xidhxidhay miyaan qofka caqligale ku farxaynin? Min ayna yushbih hada zamanu zamaan? Zamaanku zamaanka waxuu ka shabahaya taban labada Ramadaan iyo Ramadaan la-aan isma shabihi karaan. Ramadaan baynu joognaa maanta. Hada shahru Ramadaan shahru tarbiya, shahru madrasa tarbawiya, waa musaabaqa wa maydaanu lilmusaabaqa. Waa meel Ilaahay ugu talagalay addoommada in lagu rabeeyo salaaxooda iyo wanaagooda, Ilaahay uu markaasi dhaxal siiyo, isla markaana Ilahay yidhi ha kala derajo bataana, ha tartamaan.
Wa fii dalika falyatanaafas almutanaafisuun. War halkaa ha loo tartamo. War maantoo khayrka loo tartamayo, bacdu nnaas yanhamis fi shari walijraam wayatawarad fi dunuubi walijraam. Maantoo khayrka loo tartamayo, sharkay qaar durba xaabsadeenba. Hadda maxaa dhacdadii u dambeysay? Xaafadda masaajidku ku yaallo saaka laba caar, inantii soo baxday, muhiimaddeeda u soo baxday u horreysay, moobilkii ay gacanta ku sidatay, mid in adeerkeedoon ka dheerayn oo budhcada ablays la hortaagay. Keen markaasuu ku yidhi, waxaan qadari karayaa inay tidhi keeni maayo. Dabeedna bartaahaanku kaga dhuftay. Hadda eeg, hadda dhuunta godkeeda soo maaragtay kamuu duwin, haa buu kaga siiyey. Way nooshahay, dhiigna waa loo shubaya, waanay dhiig baxday. Intaan ka ognahay intaasa. Ilaahayna caafiyo, waanu ducaynaynaa, Ilaahay ha caafiyo, kuwana Allaha hadeeyo. Waxay ii sheegeen, waxay idhahdeen, Sheekh Aadan oo rag halkan ila fadhiya, intii aad xidhnayd baa waxaan haystay roob noocaasa. Galab iyo subaxba qofkii dantiisa soo qabsada burcad baa u diyaara, guryaha gudaha ugu soo galay, qolqolada ka ugaadhsanaya dadkii. Markaasi me ciidankii amnigu maxaa qabataan horta? Shaqadiinni waa maxay? Ma annagaa naloo kiin diray oo keliya? Annagaa maa naloo kiin diray oo keliya? Kuwan ma laydiin dirin miya? Haddaba waa yaabe, bal nooga jawaaba, su-aal idinku maqan weeye. Sharkii la doonaya dadka Ramadaan weliba in laga qabto, maxaa loo qaban layi? Intaa waa qabanaynaa, wayna seegseegtaa dheh. Haddaba waxaad tidhahdaa mararka qaarkood waa ogaan garab mar dheh, oo iska dhacaysa iyadune dan badan ban. War hadda askari baa qabtay saakaba ninkii eryaday wuxuu ahaa dukaan yar oo askari oo baaskool halkaa ku sitaa kala daba tegay la qaban kari waay. War istaag, kaa waa qabateen, waa kuwana mahadsantiin, kaa waa qabateen, waa ku mahadsantiin, laakiin shaqadu way socotaaye. Shaqada gunta ayaa la rabaa in loogu tago, xeerada gunteeda loogu dhaco, halka dhaqan xumada iyo dhaqan biiska iyo diin la-aanta iyo burcadda iyo nafaha mahalakada la gelinayo godkeeda ugu taga de. Allahuma ina nasaluka alhuda watuqa alcafaafa walghina. Allahuma arina alxaqa xaqa warsuqna itibaaca. Allahuma arina albaatila baatila warsuqna ijtinaaba. Allahuma walli umuurana khiyarana wala tuwalli umuurana shiraarana. Allahuma la tuhlikna bima facala السفهاء منا. اللهم لا تهلكنا بما فعل السفهاء منا. اللهم ألف بين قلوبنا واصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور. يا ربنا انصرنا وانصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل الدين. انصر الذين يجاهدون لتكون كلمتك هي العليا. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والهرم والقسوة والفقر والكفر والفسوق والشقاق والنفاق والسمعة والرياء. اللهم إنا نعوذ بك من الصمم والبكم، ونعوذ بك من الجنون والجذام، ونعوذ بك من البرص وسيء الأسقام. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آخر دعوانا الحمد لله. أقم الصلاة.